Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda. Waa 19-kii Abriil 2021. Aan ku bilaabo qaybta labaad. Waa maalimo Isniina. Daawashana qiimaha leh, Allah u naxariistay, isaguna waxaa dalka Faransiiska ku geeriyooday Professor Maxamed Cabdi Xaaji Maxamed oo ku magac dheeraa Professor Gendi, oo ka mid ahaa aqoon-yahanada ugu caansan dhinaca aqoonta dalka Soomaaliya, islamarkaana siyaasiyiinta ka mid ahaa. Sanadkii 1949-kii ayaa la aaminsan yahay inuu ku dhashay, islamarkaana uu ku qaatay waxbarashadiisii asaasiga ahayd magaalada xarunta ee Xamar, isaga oo sidoo kalena wax ka bartay culuumo kala duwan oo ay kamid tahay culumta dhinaca dhulka aqoontiisa iyo sidoo kale taariikhda. Shahaadada PhD da ayuu wuxuu ku qaatay dalka Faransiiska. Waxa uu si weyn markaasi indhoweto uga dhex muuqday arrimaha siyaasadda, balse wuxuu sidoo kale uu caan ku ahaa nin aada u yaqaana taariikhda Soomaalida iyo weliba arrimaha waaweyn maxay tahay oo uu aada iyo aada ugu dheeraa, wuxuuna dhowr jeer ka sheekeeyey arrimaha dhinaca taariikhda Soomaalida. Allah u naxariista, Gandi wuxuu ku geeriyooday dalka Faransiiska, waxaana dadkii aadka u yaqaanay ay ku tilmaameen inuu ahaa nin hibo u leh dhinaca markaasi hadalka markay timaado aqoonta iyo macalinimada, iyo inuu sidoo kale yaqaanay shuruucda kala duwan, taariikhda iyo arrimo waaweyn oo ahaa arrimaha ilbaxnimada uu aada u yaqaanay. Dad badan ayaa aaminsanaa in isagoo kale ay ahayd in wax badan laga faa'iidaysto, islamarkaana la akhriyo buug fara badan oo uu qoray, iyadoo la aaminsan yahay in uu buug aada u cilmiyeysan uu diyaariyey, kana qayb qaatay xataasi dhinaca dejinta manhajka waxbarashada ee markii ay hay-adda UNESCO ay ka qayb qaadanaysay kadib burburkii Soomaaliya ku dhacay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Isaguna dalka Iran waxay ku dhawaaqeen in mid ka mid a janamadii ku dhaada jireen uu geeriyooday, Generaal Maxamed Xijaasi, kaasoo ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada kacaanka lagu dhaatay ee dalkaasi Alqudus la yiraahdo. War qoraal oo ciidanka Alqudus, ciidanka kacaanka ilaalada islaamiga ah, ay soo saareen ayay sheegeen in xaalad dhinaca wadnaha ay la soo daristay jananka, islamarkaana uu geeriyooday. Waxaa deg deg loo magacaabay markii uu geeriyooday janankii ciidankaasi leeli jiray Qaasim Suleymaani, kaasoo labadii bishii January 2020-kii ay dileen ciidamada diyaaradaha istuuliya dalka Mareykanka. Waxaana la aaminsan yahay in ninkan uu kamid ahaa ciidamadii ugu aqoonta badnaa dhinaca ciidanimo ee dalkaasi. Sanadkii 1956 ayuu ku dhashay magaalada Isfahan, wuxuuna markii dambe ku biiray ciidamada ilaalada, gaar ahaan sanadkii ay kacaameenba 1979-kii, isagoo hogaamiyey gaar ahaan ciidankii maleeshiyaadkii kaknaa ee loola jiray Basiji, kuwaasoo muddo 10 sano ah markaasi halakeenayay dalkaasi, islamarkaana taabagelinayay oo amiirta wadaadada. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo xogo waaweyn dunida oo dhan. Intaynaan arrimahaas ka bixinna, waxaa iyaduna la shaaciyey markii ugu horeysay in wadahadallo hoose ay ka dhaceen magaalada Baqdaad ee xarunta dalka Ciraaq, kuwaas oo u dhexeeya saraakiil sarsare oo Iiraaniyiin ah iyo kuwa Sacuudi Carabiyaan ah. Sida wargeyska The Financial Times ee dalka Mareykanka kasoo baxa uu tibaaxaya, waxaa la sheegay in saraakiishan ay ka wada hadleen inay markii ugu horeysay ay si toosa u faaqideen arrimaha u dhexeeya labada dal ay isku mari la'yihiin, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in ay isla soo falanqeeyeen gaar ahaan arrinta dhibaatada xooggan ee dhinaca amniga ee Sacuudiga ka haysata gantaalada lagaga soo rusheynayo dhinaca dalkaasi Yemen. Wararka waxay sheegayeen in saraakiishu ay wada hadleen maalintii ay bishan Abriil ahayd 9-ka, ayagoo qadiyado waaweyn ka wada hadlay ka hor intaan bisha Ramadaan aysan bilan. Si kastaba ha noqotee, wargeyska ayaa waxa uu sheegay in ay xogahaasi heleen. Hase yeeshee, wakaalada wararka ee la yidhaahdo Reuters ayaa waxa ay sheegtay inay isku dayday inay xogo waaweyn ka ogaato kulanka, islamarkaana ay saraakiisha labada dhinacba diideen inay ka gaabsadeen, islamarkaana ay qaarkood ay beeniyeen inay kulan dhacay. TV-ga la yidhahdo Almaydaan ee telefishinka ee kooxda Xisbullahi dalka Lubnaan u hadla ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay jiraan wada hadallo. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay u eg tahay mid markaasi ay beeninayaan saraakiisha labada dhinac, balse waxaa la sheegayaa in dhowaan markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq uu tegay labada dalba uu safarka ku tegay inay kamid ahayd qorshihiisa in uu wadahadalada labada dhinac uu riixo ugu yaraan. Dalka Masarna, tareen ayaa waxa uu mar kale shil tareen oo halkaasi ka dhacay ayaa wuxuu dilay 11 qof, tanoo ka dhigi doonta shilkii markaasi labaad ee muddo ka yar bil gudaheed ka dhaca dalkaasi, iyadoo 98 kale oo qofna ay ku dhaawacmeen. Gobolka Alqiyuubiya ayaa la sheegay in uu tareenku usii socday markii uu qalimay. 11 qof ayaa goobtaasi ku dhintay, waxaana loo diray halkaasi tobanaan iyo tobanaan markaasi baabuurta adeega degdega ee dhooriga loo yaqaano, kuwaasoo ka qayb qaadanaya samata bixinta dadka. Si kastaba ha noqotee, waxaa saraakiisha halkaas kasoo warramaya ay sheegayaan in baaritaan degdega lagu furay, iyadoo dowladda Cabdilfataax Alsiisi lagu eedeynayay berihii ugu dambeysay inay dad ku naasnuujinayso inay siiso, ayaa layidhi, qandaraasyada dhinaca wadooyinka iyo tareenada, kuwaasoo la sheegay inay ciidamada qalabka sida ka tirsan yihiin, balse aan khibrad badan aada u lahayn. Magaalada Delta ayaa la sheegay in sidoo kale laga ambabixiyey dad baarayaal. Madaxweynaha dalkaasi ayaa arrintan haatan u muuqata mid soo ridatay. Wargeyska Yomul Sabca ayaa waxa uu kusoo warramayaa inay jiraan Ayuu sheegay in dad dhimasho iyo dhaawacuba ay sii kordhayaan, islamarkaana waxaa la xiray qaar ka mid a dadkii gacanta ku hayay, ayaa layidhi, waditaanka tareenka oo gacanta ku hayay, siday sheegayaan warar. Halkaad nagala socotaan, daawada, wararka waxaana dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan. Qodobo warbixin xoogan ee madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka George Bushna waxa uu ugu baaqay xubnaha sharci dejinta ee dalka Mareykanka ee aqalka Senatka iyo xildhibaanada kale inay joojiyaan hadallada kakan ay ku gamayaan dadka soo galootiga, iyadoo sharciga hagaajinta dhinaca soo galootiga ah uu buuqis ka socdo dalka Mareykanka, kadib markii maamulka madaxweyne Biden uu go-aansaday inuu wax ka bedelo habdhaqankii dadka soo galootiga lagula dhaqmeeyey 4-tii sane ee ugu dambeysay ee madaxweynihii subtada u hayay ee talada dalkaasi haystay. George W Bush ayaa waxa uu fariin toosa uga soo diray wargeyska ama TV-ga layihahdo CBS Sunday Morning barnaamijkiisa loo yaqaano, isagoo sheegay inay muhiim tahay in si dhaqan wanaagsana loola dhaqmo dadka soo galootiga, islamarkaana shuruucda laga heshiiyo. "Waxaan halkan oga dirayaa," ayuu yidhi, "fadlan ugu dhammaantiin joojiya," ayuu yidhi, "hadallada cadaawadda leh ee ku aadan," ayuu, "dadka soo galootiga ay qaarkiin ay siyaasadda ka raadinayaan. Tan kuma dhibca badsan kartid," ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inay tahay in la iscaawiyo, islamarkaana luqadda hoos loo dhigo, la xushmeeyo dadka soo galootiga, islamarkaana aflagaadooyinka la joojiyo, isagoo sheegay in laga heshiiyo shuruucdaasi. Madaxweynaha dalkaasi Biden ayaa dhowaan waxa uu sheegay inuu kordhi doono dadka soo gelaya, islamarkaana uu hagaaji doono cilaaqaadka iyo weliba habdhaqanka dadka dhinaca Mexico kasoo qulqulaya oo madaxweynihii hore ee dalkaasi uu gacan bira ku hayay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, wararka ugu dambeeyey haatan ee dalka Chad. Dalka Chadna madaxweynihii dalkaasi ayaa la sheegay inuu ka horeeyo tirinta codaynta doorashadii ka dhacday 11-kii Abriil ee madaxtooyada dalkaasi. Wararka ay soo saarayeen guddiga Independent National Election Commission, CENT guddiga loo soo gaabiyo, waxay u muuqataa in Idris Deby uu u muuqdo inuu hogaaminayo, ayaa lay, aqlabiyadda, iyada oo 51% ku dhowaad ay u muuqato, ayaa layidhi, in codadka xaggiisa u janjeeraan, sida uu sheegayo madaxa farsamada ee hay-adda dhinaca markaasi madaxa banaana ee guddiga doorashooyinka Clementoni Larme. Mr Larme ayaa hadalkiisa wuxuu imaanaya iyadoo la sheegaya in kolonyo ciidamada jabhadda loo yaqaano The Front for Change and Concord in Chad ee FACT loo soo gaabiyo ay kasoo dhaqaaqeen xuduudda dalka Libiya, iyagoo kusoo wajahan magaalada caasimada si ay weerar ugu qaadaan, kadib markay ka cadhoodeen madaxweynaha iscimaamaday markii lixaad ama shanaad. Sida ay sheegayaan wararku, waxa ay dowladaha dalalka Mareykanka iyo UK ku tilmaameen doorashadu midaan loo dhamay, waxayna sheegeen in dadka ku dhaqan magaalada N'Djamena ee dalkaasi ay ka tagaan. Gaar ahaan dowladda dalka UK waxay ugu baaqday dhammaan muwaadiniinteedu inay dalkaas kaga soo baxaan, ayagoo sheegay inay jiraan ciidamo markaasi kasoo qulqulaya dhinaca meel 770 kilomitir dhinaca waqooyi bari ka xigta magaalada N'Djamena ee xarunta dalkaasi Chad. Wararku waxay sheegayaan in xasarada halkaasi ka dhalatay ay ka timid kadib markii ay dadka qaarkood liqi diideen guusha madaxweynahaasi marka dambe uu la soo cimaamatay. Halkan nagala socota wale wararka waxaa dhinaca dulanseeda caalamka oo dhan, wararka xogaha waaweyn ee daawashana qiimaha leh. Haatan aan fiirino Ethiopia. Ethiopia ra-iisul wasaareheeda Abiy Ahmed ayaa waxa uu sheegay kuna dhawaaqay in ay buuxintii ama carab buuxintii labaad ee ay ku sameynayeen webiga ay xidheen qeybtiisa biyo xidheenka weyn ka samaysteen ee Chad biyo xidheenka u bixiyeen ee qeybta Niilka ay sideeda ku socon doonto, islamarkaana ay bilaaban doonto bartamaha iyo bilowga bilaha July iyo bisha August, sida uu sheegay. Isagoo hadlayay ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi waxa uu sheegay in 5-ta bilyan ee dollar ee projectigaas ama mashruucaas lagu furiyey uusan noqon doonin mid khasaara, isagoo sheegay inaysan cidnaba niyad xumaan u haynin. Waxa uu yidhi waxa ay u muuqataa arrintan mid gabagaba ah, islamarkaana waxa uu sheegay in laga dhali doono koronto dalka ku filaata iyo dalalka dariska ah, isagoo sidoo kalena ku libin sheegtay in ay dalkiisu aysan haba yaraatay wax biyo aysan ka xidhi doonin, ayuu yidhi, dalalka dariska ah. Dhanka kale, wasiirkiisa wasaaradda waraabka iyo tabarta ayaa waxaa isaguna Nicolas Seleshi Bekele ayaa waxa uu sheegay oo bartiisa Twitterka kusoo qoray in biyo xidheenkii ama biyaha ay xidheen sanadkii hore ay keentay in daadad badan oo ku fatihi jiray dalka Suudaan ay ka markaasi baaqsadeen, isagoo ammaanay in qorshuhu uu ahaa qorshe aada u fiican. Biyuhu, wuxuu yidhi, aanu xidhana waa biyaha cirka kasoo daadanaya. Islamarkaana wuxuu yidhi dalalka naga hooseeya, ra'iisul wasaaruhu, ma noqon doonaan kuwo u boholyooba biyo la-aan, waxay noqon doonaan kuwo biyahooda caadiga ah hela. Cidnaba khatar kuma nihin, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in 14 bilyan oo cubic meters oo biyo ah ay u muuqan doonaan kuwo markaasi ay u baahnaadaan si ay uga dhaliyaan, ayuu yihi, koronto ku filaata dalka iyo dalalka dariska qaarkood. Qorshahan ayaa wuxuu ka cadhaysiiyey dalalka Masar iyo Suudaan. Dowladda dalkaasi Masar ayaa weli ku hanjabaysa inay tallaabo military ka xigi doonto haddii ay isdhinto baahida biyood ee dalkiisa u baahan yahay, maadaama boqolkiiba in ka badan 99 ay ku tiirsan yihiin webiga Niilka. Daawadayaal, qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda